Sheekh Jaamac Cismaan Axmed waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaalida ee muddada dheer ku daweynaysay bulshada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabigeenni Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Dhowaan ayay ahayd markii Ilaahay ku guuleeyey daweynta qoys degan magaalada Burco ay ku dhacday dhacdo sixira oo ku cusub geyiga ay Soomaalidu degto. Haddaba maanta ayaa qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa waxa ay ku booqdeen Sheekh Jaamac Cismaan Axmed markaasuu ku leeyahay xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa, waxaanu warbixin ka siiyey warbaahinta dhibaatada ay kala kulmaan dadka ay daweynayaan ee ay ku dhacaan xanuunada kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka digay khatarta sixirka oo muddooyinka u dambeeyey kusii kordhaysay deegaanada ay Soomaalidu degto, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Xarunta markaa Burco qaybtaas markii aanu joognay, waxaa markaa naloo soo sheegay qiso la yaab leh oo ka dhacday magaalada Burco. Sidaas waxay ahayd markaa reer la sixir markaa loo qabtay oo cuntadoodu ay isbedelayso oo cuntadu dhiig noqonayso, sharaabku isbedelayo. Waxay noqotay arrin caalami ah oo la yaab leh. Culimo badan baa u tagtay, kuma aysan guulaysan. Aniga ayaa tegey. Markii koowaad qur-aankan ku akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryey in Ilaahay ii fududeeya arrintaas reerkaa lagu sixray. Guriga afartiisa wajaadood mid waa wado, laba wajaadoodna waa dhisan yihiin. Qaybta aan dhisnayn ayaan baadhay. Dhagax weyn oo markaa ku qabsan seeska ayaan rogay. Halkaa waxaan ka soo saaray sixir, sixirkaasi oo ah noocyada ugu xooga badan leh. Wuxuu ka koobnaa masaabiir iyo laftimireed iyo timo iyo malmal iyo waraaq markaa la qoray oo asmaada jinka iyo wax la mid a iyo luqadooda lagu qoray. Bacdaa weyn markii aan soo saaray waan markaa furfuray anigoo qur-aanka Ilaahay akhriyaya, kadibna waanu gubnay. Markaa reerkii maalintaa laga bilaabo Ilaahay subxaana wa tacaala waa caafiyey. Tanina markaa waa xaruntii labaad markaa reer Hargeysa u samaynay, kadib markii in badanoo reer Hargeysa ka midi ay naga soo codsadeen. Xaruntan iminka ilaa 3 casho ayaanu ku shaqaynayna hadda. Reerkaa marka laga tago waxyaalo dhowra bay soo maray. Masalan waxaa ka mid ahaa nin bohon noqday, oo bohonku waxa weeye alaabtii uu ku kaajeeyey iyo wixiiba waa iska waayay. Markaan qur-aanka ku akrinay kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaafiyey. Ka mid ahayd iyana la yaab lahayd inan markaa indheheeda qori kabriid inta madow laga jaray ay kasoo daadanayay, oo markaad mid kasoo qabataba mid kale kasoo baxayo. Calaamadaha sixirka waxaa lagu gartaa masalan aayaadka sixirka marka qofka lagu akriyo waa uu ooyaa, ishuna waa la mid. Waxaa kaloo ka mid ah qofku naxdin inuu yeesho, warwar inuu yeesho, labadii isjeclaay oo kale ay isnacaan, sixirulmaxaba sixirka la ydhaaho, inay laba aan isjeclayn markii hore isjeclaadaan. Tale usoo jeedinayaa dadku inay ay qur-aanka akhristaan oo adkaartana akhriyaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Hargeysa.